Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Raadraac. Maanta waxaan isla eegi doonaa habka ilkaha qofka markaad sawirka ka qaado. Kolley haddii ma garanaysaa ilkuhu ahayn perfect ama saad u baahnayd, habka keliya ugu fudud ee aad ilkaha midabkooda kusoo celin karto. Marka waxaan soo qaadanay ilko runtii aad iyo aad u qaab daran si aan tusaalaha ugu soo qaadano. Ilkaha sidana ayaa waxaanu ka dhignay sidaas. Saa arkaysaan baa faraqoodu aad buu kala duwan yahay. Saasay ahaayeen, waxaananu ka dhignay sidaas. Haddaba habkan saa uga dhignay baynu ka sameynaynaa. Waxaan soo ka hore waanu iska masaxaynaa sida caadiga. Okay, ilkihii originalka baan imanka haysanaa. Keliya marka koobaad waxaad ku bilaabaysaa ilka markaad doonaysa inaad habaysa, ama sawir ha ku dhex yaalaan ama sidan oo kale ilkahan oo kale khaas ha u ahaadaan. Ilkaha khaaska waxaan soo qaadanay runtii si aynu ugu fahanno cashirka koowaad. Laakiin insha Allah waxa laga yaabaa marka dambe inaan sameyno ilko qof bini aadana ama sawir ku dhex jira oo aan sida ilkahan gaarka ay kale ahayn. Iska soo qaado ma magnet tool oo kale. Waxaas waxa u baahan toon waxa wax ku calaamadsan karto, marquee tool baa soo qaadan kartaa, waxaa soo qaadan kartaa lasso, magnet, ama waxaa soo qaadan kartaa quick selection waxaa jeceshay. Okay, inoo calaamada intaad jeceshay ama inta kolba ilkuhu yihiin calaamada la raac. Soo haba isku dhibin accuracy-ga iyo saxsixitaanka. Keliya waxaan u baahnay inaan calaamadsan meesha. Okay, imarka inta ilkuhu way noo cadiin, way noo calaamadsan yihiin. Halkaa markaad marayso waxaa keliya samayn kartaa adjustment ayaa halkan la dhahdaa. Sida ogtiin waxyaabaha adjustmentiga oo dhan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa navigator kugu taagantay ama style kugu taagantay. Mar kasta adoo adjustment kusoo noqo, waxaad adjustment kasii doorataa exposure ama taas calaamadaas pluska iyo minuska calaamadda ay u tahay. Markaa waxaad leeday saas umaad hal mar u riixaysaa. Hal mar markaad riixido halkan ayuu kaaga soo baxayaa isagoo layer cusub ah. Kadib waxaad ka dhigaysaa intaad jeceshay kolba caddaanka. Innaga caddaanka inoogu badi, xoog caddaanka inoogu badi. Okay, saasoo kale ka dhig. Okay, caddaanka waxaan u baahnayn waa caddaanka oo keliyata. Kadib iska xidh. Saad arkaysaa imika caddaan waxaa saaran khayrul caadiya. Marka caddaankan inaguma soconaya, marka waxaan u baahanay inaan caddaankan iska khafiifino sidii caadiga ahayd. Markasta waxaan imanaa opacitygeena, kadib opacitygeena ka dhimanaa ilaa inta in macquul oo kale noqonayso. Okay, intaasoo kale iska macquul baan jecelnahay. Waayahay, kadib markaan intaas sameyno eeg 70kaas insa ka geysanay. Kadib waxaan soo qaadanaa burushkeena si aan meelaha hadhadhsan oo kale ugu dari karno. Burushkeena haddana waxaan soo qaadanaa midabka caddaanka ah. Kadib markay midabka caddaanka soo qaadanaa, waxaan sameynaa inta hadhsan aan ka tagtagnay oo kale ayaan ku rinjiyeynaynaa. Don't worry, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waa laga wada jari karaa waxaan oo dhan. So imarka ilkihii wada caddaan haysanaa. Kadib just keliyata waxaad sameynaysaa, waxaad kala bedelaysaa burushka oo calashaan halka caddaanka marka hore ku sareeyay madow baad ka dhiganaysaa. Markii hore burushku burush caddaan ku ahaa, laakiin imika wuxuu isku bedelayaa mamsaxaad. So markasta iska yarayso intaad jeceshay kasoo dhigo mamsaxaadda. Haddaad kana aad arkayn markasta soo dhaweyso, waxaa keliyaad samaynaysaa inta dheeraadka ayaad marka iska masaxaysaa adigoo aayar la raacaya. Haddii wax kaa qaldamana markasta waxaa kuu joogta Control Z oo ah undo. Haddaad rabtana sidii hore kusoo noqotay waa Control Y oo ah redo. Waayahay, intaad jeceshaa markasta ka dhiganaysaa kastigada, inkastoo shaqa badan u baahantahay oo ay u baahantahay inaad dhammaan ilkaha oo dhan dhex marmarto, laakiin haddana bal waxaan isku dayeynaa inay sida ugu dhaqsaha badan aynu ku dhex marno ilkaha oo dhan. Okay, inta markaan iska saarsaarno inta caddaankaas ay u dhantay, waxaa noo soo baxaya ilka saafiya sida markii hore ku arkaynay meesha. Okay, waxaan sameynaynaa inta aynu goynayna waxaan videoga minutkiisa nagu dheeraanayo awgii.
Waynu isku soo noqonnaa markaynu waxaan o dhan kasoo wada jarno ayaynu casharka halkaan kasii wadanaa. Waxaan yara gelinayaa pause. Okay, waan isku soo noqonnay. Sidaad arkaysaanba dhammaan waxaan bedelay, waxaan ka jaray intii dheeraadka ahayd ee cadcadaanka. Hadda saa arkaysaanba dee ilkihii waa caddaan, maaha 100% caddaan, laakiin maasha Allah dee adigu waa ilka caadi marka la eegi karo. Marka la eego marka hore saasay haayeen, markana waa sidaas. Laba farqiga waad fahmi kartaa dee qof iminka bini aadan u eegayay, xayawaan bini aadan ama waxaas waad fahanteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada. Ilkahaasaa loo caddeeya, ana saasay simple u tahay, fudaydna u tahay. Haddii aad wax su-aala qabto ama aad wax su-aala, any su-aal waxay doonto ha noqoto ku saabsan Photoshopka, fadlan ha ilaabin inaad xagga hoose iigu qorto waxaa u baahan tahay. Kadib anna si yaroo fudud insha Allahu tacaala waxaan ka garanayo ayaan kaa tusi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.